Waan soo ururinayaa hambalyada. Waxaan kala mid ahay guddoomiyaha golaha deegaanka, madaxweynaha iyo ciidamada qaranka jiidda horeba waan hambalyaynaynaa, taasi oo qaranka Somaliland uuna dib uga noqon doonin halka uu taagan yahay ee uu hore uga sii soconayo, kaabigana aynu saarannahay hiigsigii qaran ee aynu hiigsanaynay, kaasina waa halkeega. Waxaa la yidhi saddex baa rag lagu bartaa ama lagu bartaa: jabad ma la degtay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Waxaannu leenahay saddexdaa ayaa rag lagu bartaa. Muddo ayay ahayd muddadii aynu soo joognay golaha deegaanka ama maamulkan magaalada Gabiley. Waxaan aaminsanahay inaynu maanta goobtan aynu taagnaa tahay goobaha ugu qiimaha badan leh waddadan ee muddooyinka aanu joognay aanu hirgelinnay, oo ah halbowlaha magaalada Gabiley. Gabiley markii hore waxay ahayd waddadaa dheer iyo waddadaa hoos u noqota, may lahayn meelo kaleoo lagu kala baydhbaydho. Iminka baskii waa kaa inoo muuqda, waddadii weynayd. Beri dhow waddooyinka lagu kala jarjarayaa culays badan nagu qaadan maayaane, waxay noqonayaan wax yaroo fudud oo sekad sekad saa la yskugu jaro. Waxaannu ugu tala gashannahay magaalada Gabiley inaan gaadhiga calaa sekad sekad ay laamay noqoto mustaqbal. Waxaa beryo dhoweed aynu ku shaqaynay iskaa wax u qabsaday, tiina may dhammaanina, way soo socotaay. Cisho dhow iyadoo weji kala iman doontaa, kolley mar kale aynu iskaga iman doonaa. Waxaasi oo dhammi waxaa weeye qarankan ninba maalin buu meel buu joogaaye. Muddada aynu joogno ee ama qofka ganacsada ha noqoto ama dadka xilalka ayaa ha noqotay, muddadaasi wax magac laynu kaga tegaynaa. Shirkadihii waddadan dhisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.